Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa noqonaya hay-addii ugu horreysay ee agabka la dhigo xafiisyada soo gaadhsiista xarunta tiyaatarka qaranka oo dhowaan lagu qaban doono shaqada qaranka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yare, oo shaqaalaha guddiga hogaaminaysay oo la hadashay warbaahinta qaranka, ayaa dib u xasuustay kaalintii uu tiyaatarka qaranku ku lahaa dalka iyo riwaayadihii ay goobjoogga u soo ahayd berisamaadkii iyo tiyaatarka qaranka.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, mar kastana heeganaan u ahaanaynaa inaan ka qayb qaadano howlaha intii aan ka cirbad aruurtaa layidhi masaaray noqotaa. Shaqadii la bilaabay waa kan hadda meeshaanay maraysaa. Waxaa masawiro ku haystaa tiyaatarka oo geel uu daaqaayo, geedahan oo geel daaqayaan haystaa. Haddana maanta waa kanaa meeshaanuu maraa, alxamdulilah. Aniga weliba qiimo weyn iyo qiiro gaaro iigu fadhiyaa. Isku raraan deganeen, meeshaana nalaga dumiyey bannaanka ah. Habeen kasta barnaamijka ka socda iyo waxa ka socda waa ka qayb qaadan jirnay. Annagoo ciyaalna waa soo bilownay ilaa aan ka weynaanay oo heesaha hirgala iyo bilaawgoodii markay bilaabayeen Xasan Aan Samatar iyo Dalxa iyo aan ku soo fiirsanay. Meeshaan xaflado waaweyn aan ku qabsan, Soomaalidu ku qabsan jirtay. Haddana annaka guddi ahaan waxay noo noqonaysaa fursad oo shirarkeenna waaweyn aan ku qabsanno haddii ay hagaagto meeshaanayto. Sababtaasaa uga qayb qaadanaynaa, waa wax la wada leeyahay. Waa u hambalyeynaya tiimka shaqada soo waday.
Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee dib heshiisiinta qaranka oo gudanaya waajibaadkooga isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa qaatay doorkooda ku aadan isxilqaan, iyagoo ka howlgalay xarunta tiyaatarka qaranka. Xogayaha maamulka iyo maaliyadda guddiga madaxa bannaan ee dib heshiisiinta qaranka, Siyid Cali Cabdi Muxiyadiin, ayaa carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato dhismaha dalka.
Shalay markii la bilaabayo wareeggii koowaadna siday ahayd iyo maanta sida ay tahay ishaa macallin ah, wax lagu faani karo waaye. Runtaaga dalkaaga xooggaaga ku dhiso wax aad u qiimo badan waaye. Ummadda Soomaaliyeed ee maslaxada jecel, ee wanaagga jecel, ee quruxda jecel, waxaan ka codsanayaa barnaamijka isxilqaan inay xoojiyaan oo dalkaaga xooggaaga ku dhiso ah.
Ugu dambayntiina, agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, oo u mahad celiyey labadan hay-adood ee ka qayb galay ololaha isxilqaan, ayaa yidhi:
Komishinadii ayaa maalmahan iskale shaqada dhammaystirkeeda wareegga 11aad. Waxaa marka maanta nala joogay guddiga dib u heshiisiinta qaranka iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Labaduba shaqo culus ayay ka qabteen tiyaatarka. Waxaa kale oon si weyn ugu mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka oo uu hogaaminayo guddoomiye Xaliimo Yarey. Ayaguna maanta waxay nagu deeqeen qalab xafiiseed ka kooban miisado iyo kombiyuutarro iyo waxyaabo yaryaroo kale oo soo raaca. Waxaan jecelnahay marka ayagana inaan si gaara ugu mahad celinno.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.